Militariga Maraykanka ayaa sheegay inay burburiyeen gantaal ay diyaarinayeen Xuutiyiintu si ay ugula beegsadaan maraakiibta ganacsiga ee maraysa Badda Cas. Kooxdan Iiraan ay taageerto ayaa maalintii Jimcihii ee shalay galabnimadii waxay weerar ku qaadeen markab Ingiriisku uu leeyahay. Gantaalkani waxa uu ahaa mid halis ku ah maraakiibta maraysa Badda Cas, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska dhexe ciidamada Maraykanka oo lagu baahiyey barta ay ku leeyihiin X oo hore loo odhan jiray Twitter. Markab la yidhaahdo Marilyn Luanda oo ay leedahay shirkadda fadhigeedu yahay dalka Singapore ee Trafigura ayaa waxyeella ay soo gaadhay kadib markii Xuutiyiintu ay gantaal la beegsadeen. Hase ahaatee, lama oga inay dad wax ku noqdeen. Markabkaasi oo saliid siday ayaa waxaa caawiyey ciidamada badda ee Maraykanka. Duqaymaha Maraykanka iyo Ingiriisku ay ka geysanayaan gudaha Yemen ayaan hakadgelin weerarada Xuutiyiintu ay ku qaadayaan maraakiibta ganacsiga, iyadoo Maraykanku si wax looga qabto kooxdani uu kala hadlay dalka Shiinaha si cadaadis loo saaro Iiraan oo taageerta Xuutiyiinta. Kooxda Shiicada ee awoodda badan waxay bilaabeen weeraradooda badda Cas 19-kii bishii Noofembar ee sanadkii hore, iyagoo sheegay inaanay joojin doonin ilaa inta Israa'il ay soo afjarayso duqaymaha ay ka wado marinka Qasee dhulka Falastiiniyiinta.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.